Askarigii geesiga ahaa ee ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliiska ee calmatay gabadhu. Askarigan ayaa shuruud ku xidhay inuu aroos galo xilligan. Gabadhii calmatay ayaa ag fadhiday kadib markii uu shuruuddaasi ku xidhay. Askarigan oo ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska. Haddaba askarigan oo xitaa qalabkii guriga loo dhigay ayaa shuruud yaab leh ku xidhay inuu aroos galo. Haddaba maxay tahay shuruuddan? Waxaan idiin haynaa waraysi TV maxalliga oo dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay oo loo yaqaano JTN uu ka qaaday askarigani. Haddaba waraysigani ayuu ku faahfaahiyey waxyaabo badan iyo sababta ku kaliftay inuu xilligan uu shuruud uu ku xidho inuu garo aroos xilligan gabadhoo ag fadhida. Waxaan idiin haynaa xitaa qalabkii iyo tasiilaadkii arooskiisoo dhan iyo wax allaalay wixii arooskaasi ku bixi lahaa oo muuqaal laga soo duubay oo diyaara. Isbuucanna uu geli lahaa, balse shuruuddan uu xilligan uu ku xidhay. Intaynaan gelin shuruuddan, ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijkan u gelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Adigaa guracaane godobiga galayo lagu gacan togaashe gara dumarna ha u dhuran hala iman gadoodi hana igu gardood falin nafbaa ku go'ayse gadagadankayga daa.
Askarigii horraantii bishii Julay ee sanadkan qabsaday baraha bulshada ee Soomaalida, askarigan oo ay calmatay gabadh ka soo jeeda dowlad deegaankaasi. Gabadhan oo sheegtay inay guur ka rabto askarigan geesiga oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Gabadhani ayaa ku jeclaatay askariga geesinimo uu muujiyey mar uu ku jiray goobaha dagaalka ee furinta. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowlad deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday dowlad deegaankaasi. Askarigan oo isbuucan ku aqalgeli lahaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shuruud ku xidhay inuu aroos galo. Waraysi uu siiyey TV-ga TGN ayuu ku sheegay inaanu aroos gelayn. Askarigan waxa uu yidhi, aniga jiif iyo aroos iima yaallo inta Canfartu xasuuqayso Soomaalida gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaygii ayaa lagu xasuuqayaa gobolka City. Sidee aroos u galaa iyo dhakhdhakh anigoo u dhaartay dadkayga iyo dalkayga, ayuu waraysi uu siiyey TV-ga TTN uu ku sheegay. Ma rabayu inaan aroos galo tan iyo inta aan xoreynayo dadkayga lagu leynayo laguna barakicinayo gobolkaasi City. Askarigan geesiga ah ayaa u dhaartay amniga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Qoomiyadda Canfarta ayaa xasuuq ku wada shacabka Soomaalida ee degan gobolkaasi City. Qowmiyaddan ayaa xasuuqaysa hal qabiil oo Ciise ah, kuwaasi oo dagaal 4 sano qaatay kula jira Soomaalida. Shalay ayay ahayd markii 159 qof oo dumar iyo carruur ay ku xasuuqeen gobolkaasi City. Canfarta ayaa dhulballaarsi wada ilaa iyo sanadkii 2015-kii. Canfarta ayaa waxaa ka dhinac dagaalamaya jabhadda TPLF. Shacabka Soomaalida ee City ayaan taageero ilaa hadda ka helin shacabka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, Somaliland, Puntland iyo guud ahaanba geyga Soomaalida. Iyagoo shacabka Soomaalida ee gobolkaasi City ay 24-kii saacadood u dambeysay ay qayladhaan u dirayeen bulshadooda Soomaalida, balse aanay ilaa iyo hadda aanay wax taageera aanay ka helin. Dowladda waddanka Jabuuti ayaan hadda ka hadlan xitaa aan cambaarayn. Askarigan arooskiisa u baajiyey xasuuqaas ayaa tasiilaadkii arooska loo dhammaystiray. Bal waa kan qalabkii, fadhigii, sariirihii iyo macluum iyo tasiilaadkii dhammaa ee arooskiisa ku bixi lahaa oo diyaara, isbuucanna geli lahaa, balse diiday inuu aroos galo ilaa uu ka dagaalamo furinta gobolka City, uuna abjadka ka dulqaado Soomaalida gobolkaasi ee ay xasuuqayaan qowmiyad dhan oo 6 milyana.
Aroosku ma wuxuu ka dambeynayaa walada markaan soo xoreynaa dib?
Marka aan sida soo xoreyn kabacdi unbaa aroos ku dhici doonaa.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale. Waxaynu joognaa magaalada Bombaas ee xarunta degmada Gursum. Waa halkii aynu ku waraysanay Munaa Cabdi Abiib, gabadhii Reer Bambaas ee calmatay halyeyga deegaanka Soomaalida ee sawiradiisu baraha bulshada qabsadeen isagoo ku jira jiidda hore ee dagaalkii lagu cidhbinayay argixisada Al-Shabaab, Cabdiyare. Halkii ay qisadu ka bilaabatay ayaynu maanta mar kale joognaa. Waxaa ila fadhiya halgamay Cabdiyare iyo gacaladiisa Muna Cabdi Abiib oo markii ugu horreysay magaalada Bambaas ku kulmaya. Waa kulan isbarasho iyo soo dhoweyn. Marka ugu horreysa waxaan weydiin doonaa halgamay Cabdiyare, waan ku bilaabaya sida uu maanta u arko inuu la kulmo gabadhii ka xulatay ragga deegaanka Soomaalida kuna xulatay geesnimadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsannahay maanta kulankanaga Muune Cabdi Abiib. Aniga aad baan u faraxsanahay. Insha Allah khayr bay iska noqotay. Halgankii xagga Al-Shabaabta waan kasoo guuleysanay insha Allah, eegay tahayna insha Allah. Marka aad baan u faraxsanahay annagu, anaya Muuna maanta waan aragnay, joogana waa caadi, moraalkaygana waa tooste iyada insha Allah, iyo moraalkeeda iyo anigu waa fiicannahay alxamdulilah. Joogana aad buu wacan yahay.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Thank you. Dhinaca Muna Cabdi Abiib oo dhinacayga ee midig fadhida, gurigoodii maantana mar kale aan joogno, anigii halgamaagu, inankii halgamaagii geesigii deegaankeed calmatay dhinaceedu maanta fadhiya kula jooga. Maanta dareenkaaga iyo moraalkaagu waa sidee?
Kuley aad baa u faraxsanaa.
Aad iyo aad aad baad u faraxsan tahay. Intee leeg baad ku u maqsuusan tahay inuu maanta gacalyahay ku ag fadhiyo?
Kuley in badan.
Aad iyo aad aad u maqsan tahay. Waayahay, halka dhinaca gabadha gurigooda iyo dhinaca wiilkaba, guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa aada loo qabanqaabinaya oo loo hadalhaya arooska ee heer qaran ah ee u dhici doona labada halyeyga iyo gabadha calmatay. Cabdiyare waxaan weydiinayaa arooskii hadda qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ayaynu maaragtay bilaabi doonaa insha Allah. Qorshahaagu muxuu yahay haddii la
Bismillahi raxmaan, qorshahaygu waxaa weeyaan ani arooskii qorshihiisa kolley waa lagu jiraa insha Allah. Anugu markaa xaggan deegaanka City intuu dabku ka qaxayo inaan jiifsado oon aroos kale kolley go-aankayga ma aha, inuu halkankayga sii socdo insha Allah. Kolkuu halkankaas dhammaado insha Allah, markaa maan anu arooskayga qabanqaabin la qabanqaabin kadib wax ka dambeeya. Sida kalena jiifsanba maayo inta ka horeysa.
Hawl adag baad sheegaysaa. Waxaad leedahay duulaankii Al-Shabaab oo kusoo guulaysanay. Haye.
Duulaankii Al-Shabaab aan kusoo guuleysanay, isaga kaas guul weyn baanu kala nimid. Eegana City baa dab ka kacaya, taa intaanu ka daminayno jiif iyo joog mida nooma yaala dee. Dalkanaga hoyo intaanu difaacanayno insha Allah, intaan baanu gooniyo iyo sharaf ku noolaanayna.
Marka aroosku ma wuxuu ka dambeynayaa baad leedahay markaan City soo xoreynaa haddii Aad iyo aad.
Marka City soo xoreyn kabacdi unbaa aroos ku dhici doonaa.
Haddii la yidhahdo.
Haa, dhulkan Haa, insha Allah, saas norweyn iyo reerkoodii iyo aad u sheegaya.
Saasaad murugada nuu sheegaysaa. Aad iyo Aad baad mahadsantahay. Halgamaagu waxa uu sheegayaa ilaa uu colaadda ama duulaanka galbeedka City meel la saaro insha Allah uu ka qayb noqdo, uu guushaa soo hooyo, inuun aroosku qabsamayn haddii la idhahdo, inta shacabka deegaanka qayb ka mida uu dab ku socdana inay suuragala.
Haddaba waa kan tasiilaadkii iyo qalabkii, fadhigii, sariirihii iyo wax allaalay wixii ku bixi lahaa arooskiisa oo muuqaal laga soo duubay, balse uu sheegay inaanu hadda diyaar u ahayn arooskaasi. Nala yar daawo qalabkii iyo tasiilaadkii ku bixi lahaa arooskiisoo dhan ee guriga, hurdada, fadhiyadii iyo sariirihii, wax walba muuqaal laga soo duubay. Waa kan ee nala yar daawo.
7 cisho ka hor aan ballan qaaday ee aan idhi waxaan keenayaa hurdada iyo fadhigaan keenayaan idhi, ayaan maanta keenay, aan ku wareejiyey maxay ahaydey ciddii ay khusaysay. Dee anaa aan naftayda anigaa ballan qaaday, cidna igumaynan qasbin, cidna imaynan odhan maxay ahaydey saa yeel. Markaan arkay inay nafteenna dhiigoogii iyo naftoodii noo hurayaan dadka ciidankan, anuuna inaan waxaan kari karna hanti iyo hoo iyo hiilba inaan la ag joogsano, anigay taas iga timiday.
Wacaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Axmed Cabdi Galax oo ahaa askarigii loogu magacdaray halyeyga boodhka leh ee ay calmatay Muna Abiib oo ka mid ah gabdhaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa bilowday yagleelka iyo dhismaha gurigii loogu talagalay mustaqbalkooda in lagu dhiso oo ay ballan qaadeen qaybo badan oo ka mid a ganacsatada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Muna Cabdi Abiib iyo Axmed Yare Cabdi Galax waa laba ka mid a dhallinyarada deegaanka Soomaalida, waxaana ay iscalmadeen maalmihii adkaa ee howlgalka iyo gulufka colaadeedii ay ka jireen qaybo ka mid a gobolka Afdheer, gaar ahaan.
Deegaanka degmada Hargelle iyo weliba deegaamada ku xeeran, halkaasi oo boqolaal Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen. Ciidamada naftood hurayaasha ah ee xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaana kala hortegey dagaal ba'an oo laysku riiqmay, kaasi oo ugu dambayn cagta lagu mariyey maleeshiyaadka. Haddaba Muna iyo Axmed Yare oo iyagu ka mid noqday bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kuwa ugu caansan ayaa haatan waxaa la yegleelayaa oo la dhisayaa gurigoodii. Maalinkii uu soo baxay sawirkani boodh kale ee uu Axmed Yare gacanta saa leeyahay, waxyaalo badanna runtii ay ku hoos duugan yihiin muuqaalkiisa, ayaa Muno waxa ay ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay wiilkaasi boodh kale ay nafteeda u hibaysay. Kadib markii ay hadalkaasi tidhi ee warbaahinta ay la wadaagtay, ugu yaraan 10 ganacsato ah oo u dhashay deegaanka Soomaalida ayaa waxa iyaguna dhinacooda ay bilaabeen ballanqaadyo ay ku dhiirigelinayaan halyeeyada ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida oo xilligaasi si ba'an ama si weyn isu garab taagtay ciidanka xoogga gaarka ah intii ay harjadka kula jireen kooxihii soo duulay. Haddaba ganacsadaha lagu magacaabo Maxamed Cabdi oo ka mida ganacsatada deegaanka Soomaalida waxa uu ballan qaaday in uu guriga agabka la dhigayo, fadhiga, sariiraha iyo waxyaabaha la midka ah, waxaasoo dhan guriga inaan loogu imaanaynin. Mid ka mida waxa uu ballan qaaday dhismaha guriga, mid kale waxa uu ballan qaaday baabuurkii ay ku adeegan lahaayeen, mid kale waxa uu ballan qaaday gabadha meherkeeda, mid kale waxa uu ballan qaaday wix allaale iyo wixii looga baahdo dhismaha qoyskaas in uu bixinayo. Mid waliba waxbaa uu ballan qaaday. Waa ilaa 10 ganacsato ah. Haddaba Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa isagu ganacsatadii ugu horreysay ee ballan qaaday in ay agabka la dhigayo guriga ay maxaanku idhaha bixinayaan, ayaa waxa uu soo dhammaystiray dhismihii ama qaybtii uu ballan qaaday, waxaana uu ku wareejiyey oo aan jeclahay inaan idin daawadsiiyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo isagu wakiil ka ahaa hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubbad, iyo xubnaha kale. Waxaana markii uu la wareegay wasiirka ganacsiga isna uu kusii wareejiyey xafiiska amniga ee wasaaradda amniga gudaha ee deegaanka Soomaalida oo wasiir ku-xigeenkeedu uu qaabil alaabtii la wareegay. Sidaasi ayaa waxaa haatan ku bilowday qabanqaabada arooska iyo dhismaha guriga Muna Cabdi Abiib iyo Axmed Yare Cabdi Galax oo iyagu isku calmaday xilli harga dhiigle la kala furanayey ama maryo dhiigle la kala qaadanayey, oo ay Muno markaasi gabdhaha deegaanka ugu muujinaysay dhiirigelinta iyo dareenka ay qabto ee la xidhiidha sidii loo garab istaagi lahaa geesiyaashaasi. Haddaba bal muuqaalkan kooban ee warbixinta weriye Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa barnaamijkan waxa uu diyaariyey Universal TV ee daawasho wanaagsan.
Mid ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi, ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey alaabo hore u ballanqaaday, taasoo ahayd askari ka mid ah ciidanka gaarka deegaanka Soomaalida, kaasoo ku sugnaa fulinta, islamarkaana ay soo calmatay gabarh ka mid ah gabdhaha deegaanka, taasoo sheegtay inay nolosheeda u hibaysay. Arrintaasoo ka dhalatay in ganacsadahan isagana uu ballan qaado in uu bixin doono alaabta guriga, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu ballankii oofinayo. Ganacsadaha ayaana ku wareejiyey xafiiska ganacsiga gaadiidka, iyagoo markaasi wakiil looga ahaa xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida, taasoo iyadana ugu dambeyn lagu wareejiyey xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaana alaabtaasi la wareegay.
Waxaan halkan ku guddoonnay alaab guri oo uu xafiiska ganacsiga iyo ku soo wareejiyey ganacsade Maxamed Cabdi, laba dhallinyaro ah oo intii howlgalka lagu jira iscalmatay. Gargaarkii ay u ballanqaadeen ganacsatadeenna qayb ka mid a ayay qaybta koowaadan hadda aan guddoonno ay tahay. Waxaa jira dadyow kale oo iyagana sidaasi la mid ah ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan. Markii laisu wada geeyo, waxay muujinaysaa, markhaati ka tahay ciidankeena geesiyaasha ah iyo shacabku si wada jira inay isu dhii maaragtay, midna uu dagaalka ku jiro, Midkii aan dagaal ku jirinna uu maal iyo wixii awooday kale uu dagaalka kula jiro oo la wada garab taagan yahay oo kulligeen aan mid nahay. Waa dhiirigelin aad u wanaagsan, waa arrin muujinaysa halkaan ka taagannahay argagixisadana soo weerartay iyo midnimada dadkeenna iyo isu danqashadooda. Kolley waa Maxamed khayr Allaha siiyo, waa isagaa u soo horreeyey, kuwa kalaa jira, marka kuwaana waan sugayna haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan la hadalnay ganacsadahan oo markaasi ballanqaadka hore u sameeyey, isagoo noo sheegay waxyaalihii ku dhaliyey alaabtan wareejintooda.
Waxaan maanta keenay alaabtii aan muddo 7 cisho ka hor aan ballan qaaday ee aan idhi waxaan keenayaa hurdada iyo fadhigaan keenayaan idhi, ayaan maanta keenay, aan ku wareejiyey maxay ahaydey ciddii ay khusaysay. Dee anaa aan naftayda anigaa ballan qaaday, cidna igumaynan qasbin, cidna imaynan odhan maxay ahaydey saa yeel. Markaan arkay inay nafteyna dhiigoogii iyo naftoodii noo hurayaan dadka ciidankan, anoona inaan waxaan kari karna hanti iyo hoo iyo hiilba inaan la ag joogsano, aniga taas iga timiday. Dee maanta dareenkaygu aad maanta waxaan la qabaa shacabka dowlad deegaanka dhammaantii, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, haddii ay dhalinyar tahayba, qof walba wuxuu karigii waa ciidanka ula ag joogsaday. Taasna waxay muujinaysaa in dhammaan shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahayba, ay midaysan yihiin. Qof kastoo cadow oo isku dayay inuu dowlad deegaanka soo gala ama uu ama nabadgelyada wax yeelana, inuun waxba yeeli karin oo ay shacabku dhammaantood ay ka midaysan yihiin mowqifkooga, ayna dhammaantood isku duuban yihiin.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga deegaanka Soomaalida oo isagana goobta ku sugnaa ayaa isagana ka warbixiyey alaabtani iyo sida la wareegeen.
Ganacsade Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan ganacsada deegaanka Soomaalida waxaan ku boorinaynaa inay garab istaagaan halyeeyada geesiyiinta deegaanka Soomaalida u soo baxay ee Liyu Booliska. Ganacsadahani wuxuu u ballan qaaday geesigii macnaha furunta hore galay ee gabadhu calmatay in macnaha alaabtii orooskii iyo wixii macnaha uu soo diyaariyo, fadhigii iyo jiifkii. Alaabtiina waa tan adada arkaysaano, waa tan hadda xagga gaariga saaran. Marka dhammaan ciddii maalintaas u ballan qaadayna waxaanu leenahay inaad macnaha si dhaba aad u keentaan sida ganacsadahani ugu keenay.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida oo isagu alaabtii uu ganacsaday Maxamed Cabdi ku soo wareejiyey, isna ku sii wareejiyey hoggaan ku-xigeenka amniga dowladda deegaanka Soomaalida. Aniguna waxaan leeyahay dhammaanba ganacsatadii ballanqaadka samaysay, kuwii guriga dhisayey, kuwii ganjeelaha keenayay ama albaabka, kuwii daaqadaha ballanqaaday, kuwii qaadooyinka ballanqaaday, qof waliba wuxuu ballanqaaday bannaanka ha soo dhigo, hana ku daydo geesigaasi muujiyey faxalnimada. Marka haddii dad badan baa laga yaabaa inay qiiradii iyo maxaanku idhaahdaa to xoogaa xilligii adkaa ee maaragtay ay hada si ay dhaheen, dibna ay xoogaa maaragtay markii dambe ee xaaladdu kala degtay, war waxaanad bixin kartaa nin iyo naag iyagu meelaha iska doortay aad siin kartaa inay dhahaan. Taasi gobonnimo ma aha. Waxaan leeyahay gobonnimada ka raaca, soo gudbiya oo wiilka iyo gabadha si farxad iyo riyaaq iyo raynrayn leh maxaanku idhaahdaa to uga tuma oo uga maaragtay to habeeya. Annaguna hambalyada iyo wixii kale arrinaba waa la garab taagannahay. Khiyaarta hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, intaasi ayaan jeclahay in aan kusoo koobo warbixintani kooban ee ku saabsanayd askariga loogu magac daray halyeygii boodhka lahaa iyo gabadhii calmatay ee Muna Abiib, waa Muna Cabdi Abiib iyo Axmed Yare Cabdi Galax. Rabbi waxaan leeyahay ha isku kiin barakeeyo.